Waa ninka isagoo ra'iisul wasaare soo noqday aan la arkay isagoo la baarayo oo la bahdilayo oo kabaa laga saarayo oo shaadhka laga saarayo, kiibaa cid u damqanaya isagoo madaxu maxbuus u ahaa ciidamo shisheeye oo ilaaliya Xamar. Maanta oo Arbaco tahay, bisha koowaadna 21 tahay 2026-ka, waxaanu jeclaysanay inaanu dadka reer Somaliland iyo dunidaba u caddayno hadal been abuura oon sal iyo raatoona lahayn oo uu jeediyey nin ka mida kooxaha Xamar madaxda ka ahaan jiray oo la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi, oo shalay ka hadlayay magaalada Laascaanood, kaasoo sheegay in maxaabiista ee Somaliland hayso ee ku xidhan Somaliland ee laga soo qabtay Sool Bari ay dhibaato iyo tacaddi iyo dhib ay kula kulmeen Somaliland oo ah deegaankoodii iyo dadkoodii. Waxaan leenahay taas waa been, waan waxba kama jiraan. Dadka maxaabiista ah ee ciidanka ee ku xidhan Somaliland, marka koowaad waxaan caddaynaynaa inay nabad qabaan, caafimaad qabaan, meel wanaagsan iyo si wanaagsan loola dhaqmo. Anigu dowlad baanu nahay, xeerarka caalamiga baan ixtiraamnaa, dastuurkaygaan ixtiraamnaa. Wax allaale wax ka jira arrintaas haba yaraatee ma jiro. Waa fidno iyo been abuur iyo kicin ummadda lagu dhex tuurayo. Ninka shalay hadlay in Cali Geedi la leeyahay waa ninka isagoo ra'iisul wasaare soo noqday aan la arkay isagoo la baarayo oo la bahdilayo oo kabaa laga saarayo oo shaadhka laga saarayo, kiibaa cid u damqanaya isagoo madaxu maxbuus u ahaa ciidamo shisheeye oo ilaaliya Xamar. Marka nin isagiiba maxbuus u ahaa ciidamo shisheeye oo isagoo madax sheeganaya inuu maanta maxaabiis dagaal lagu soo qabtay oo dadkoodii, deegaankoodii, dowladdoodii jooga uu yidhaahdo dhibaataa loo geystay, waxaan is leeyahay waa nefis siyaasadeed iyo waxay raadinayaan meel ay ku nefisaan. Marka maxaabiistu sida xeerarka caalamiga ay dhigayaan ayaan ula dhaqanaa, sida dastuurkaygu dhigayo aan u ilaalinaa. Maxaabiis hadday kuwa dagaalka noqoto iyo hadday kuwa kale civilianka noqotaba, waxaa loola dhaqmaa si xeerarku ogol yihiin oo qawaaniintu ogol yihiin oo bini'aadamadu ogoshahay. Mar walbana hay'adaha caalamiga sida ICRC oo kale xabsiyada way booqdaan, maxaabiista way booqdaan, iyagaa warbixina soo saari lahaa. Waa hay'ado khuseeya maxaabiista iyo xabsiyada kormeera, warbixinadoodu warbixino caalamiya tahay, marka kuwaasaa warbixino ka soo saari lahaa. Marka waxaanu caddaynaynaa dowlad ahaan in arrintaas wax allaale wax ka jira ayna jirin, maxaabiistaasina aan loo ogol yahay oo xabsiga ay ku booqdaan ehelkoodii, qaraabadoodii. Dadku reer Somaliland waa qoys keliya. Dhibaatada meel ka dhacda ama qof taabata markii waa la ogaanaya. Marka qoyskoodii, ehelkoodii baa sheegi lahaa. Been weeye. Dadkaasna dad si fiican u nool oo xidhan weeyaane, laakiin wax allaale wixii qof ibni aadani uu sharcigu siiyey ayay haystaan. Annagana xabsiyadeedu aniga wasiirkaabaa kormeera oo aan ugu talagal aan ka shaqeynaa in la horumariyo oo waxbarashadoodii, caafimaadkoodii iyo dib u habeyntoodii dhan baan ka shaqeynaa. Marka ninka isagoo madaxa maxbuus ahaa inuu maanta niman maxaabiista oo si fiican u nool uu been ka sheego, waxaan leenahay arrintaas waxba kama jiraan. Waxaanaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan beenaha aan meel gaadhayn ay ummadda ku kala qaybinayaan, ay isleeyihiin ummadda cunf iyo colaad iyo cuqdad kala dhex dhiga. Dadka reer Somaliland waa dad walaala ah oon dhibaata kala dhex marin. Marka mana soconayso dhibaatada iyo beenta aad Xamar ka soo waaridaysaan. Waa mahadsantihin.